Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Cali iyo Jimcaale, ayaa u ambabaxay dhinaca deegaanada degmada Baki si ay dadka ugu wacyigeliyaan inay qaataan kaarhka codbixinta ee doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka Somaliland. Waxaana wafdigaasi ay kulamo la qaateen odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Baki, waxaana halkaasi kala hadlay.
Leenahay wafdigu iyagaa kolleyto wixii kale dheeraaday noogu dari. Isdiiwaangeliya waa mid, intaasina waa in ka duwan oo dadkii reer Baki oo dhammaystiran wasiirkan ay ku taagan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo isna ka hadlayay kulamadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay si loo ilaawo cabashadii iyo saami qaybsiga in ay dadku kaarka qaataan si ay tirada codadkooda ay ugu ciilbaxaan.
Hadduu kaadhka qaadan waayo, uu isdiiwaan gelin waayo, qofkaa xuquuqdiisii lumiyey isagana cid kale ayaa xuquuqdiisii yeelanaysa. Dee ninaanad jeclayn baa lagu doorayaa, kii aad doonaysay baa muxuu ahaa laga tegayaa. Sidaa daraaddeed muwaadin waxaan ku leenahay, horta xuquuqdaada ha lumnin. Qiimaad yeelanaysaa, oo qiimahaad yeelanaysa waxaa ka mid a shakhsi baad qiima u yeelanaysaa, degaankaagiibaad qiima u yeelanaysaa, degmadaadiibaad qiima u yeelanaysaa. Haddii ay Baki oo kale iminka maanta aan joogno waa magaalada Baki, hadday is wada diiwaan geliso waxa soo baxaya codkeedii, dabadeedna xisbiyada siyaasiga ah iyo ninkii cod doonayaaba wuu ku xisaabtamaya. Waxaan idin leenahay markaa ujeeddadan maanta u soconnaa waa kaadhka qaata.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaanada golaha wakiilada ee kala duwan ee wafdiga la socday oo ay ka mid yihiin Cali iyo Jimcaale, waxaana yidhaahdeen:
Nimid waxa weeye in qof walba horta hubiyo kaadhkiisii inuu haysto. Mar haddii la yidhi reer Baki doorashada way yaqaanaan, loona tilmaami maayo, inuu horta qof walba hubiyo inuu kaadhkiisii haysto iyo in kale. Ka markaa uu ka lumay amba ka qarsoomay amba meelaha dudada guryaha ka galay, inuu isku hadlayn waad heli kartaa berri ee uu ka soo qaado. Hadduu maalinta koobaad, saacadda koobaad hadduu waayo wax lumay, inuu ka soo qaado, uu soo ordo, uu goobta yimaado. Waa fariinta koobaad inaan idin sii salaanno, fariintaana idiin sheegno. Intaasunbay ahayd dulucdu.
Ha la qaato kaadhka, ha la isdiiwaangeliyo. Dee waa la tartamayaa, degma degma loo tartamayaa, deegaan deegaan iyo tuula tuula loo tartamayaa. Ujeeddada loo socda waa intaa. Ahamiyadda uu leeyahay kaadh qaadashadu waxa weeye, Somaliland maanta waxaa loo socdaa cod. Hadba meeshaasi mataqaanaa codka yaalla in horumarkiina lagu jaangooyo amba lagu saleeyo. Fariintaydu markaa waxay taan kusoo gaabinayaa, waar haddii aynu nahay mataqaanaa reer Baki, haddaad tihiin, codkiinu waa cududiinna.
Iyaguna goob kasta oo ay ku baraarujinayaan wafdigaasi bulshada inay kaarka qaataan ka hadlayay odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka oo ballan qaadayay inay kaarka qaadanayaan.
Anu maalin dhaweyd baan Boorama tegay oo war waxaan waxaa lagu falayaa un baan lahaaye, meel uma wax uga baahdo kaarhkaaga keenu baa la yidhi. War kaarhkaa sheegaysiina waa soo niga hawd nigay garanaya garashada iska daayo, kaarhkaaga keeni baa la yidhi. Ma hayo kii codbixinta haddaba keeni baa doorkii hore anigoona danba u lahayn aan yaro galo kii baan dee dib u soo doodoontaan halkan ka qaatay. Kolkaasaa aniga layma garana, kaarhkii baa la gartay. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, waar kaarhka ha la qaato weeyaan ujeeddo, yani murtida weyne meesha socotay. Kaarhka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliya. Kaarhkan insha Allahu tacaala si fiican buu u socdaa oo waxa weeyaan aad dadku aad bay isku diiwaangeliyaa.
Diiwaangelintu waa run, waa inay dadnimadii tahay, oy tahay magacii tahay, oy dadkii tirsigiisii tahay, oo ay iyadu wax sheegaysa waa la garanaya. Ilaahay ka jasaasiiye, muxuu ahay wasiir qorsheynta qaranka Axmed Buuxani, beri baan dooranay, waxaan dooranay suldaan.
Kolkaasuu horoolaha way ka daayay halkan, anuu halkan waxba kama tarin, halkan oday waliba uu ka talin kara, halkan shaqa kuma aniga meel ka sarreysa, waar meel ka sarre tegayo waxay naga tareen meela waxay nagu tare tegayaa, walaala iga daayay. Sidii baan kaga daynay odayaasha dooranayaan ku jiray, sidii baan kaga dayno annaga oday sidaasaan ku saaray wadaadkaasoo horta qorshaaba ku jir maan saaray. Markii dambe dee haddaba ballantuu fuliyey, ninkii waxaanuu ka soo baxay oo ballanqaadkii dhaartii waa ka fuliyey, waddada keenay. Ilaahay sare usii wadaan seelanaya, darajo nuur Allah u siiya, sare Allah usii wado, hawshaa wadana Allah ku guuleeyey, annaguna waan barbar taagannahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Buuxane, waxaana uu kula dardaarmay in codku muhiim yahay, isla markaasina ay kaadhka codbixinta qaataan yar iyo weynba.
Waxaan leenahay guryihiina dib u baadha, qof walba gurigaaga baadh. Dagaalkii adduunyada xoogga weynaa laisku muquunin jira, waan kaa tiro badanahay, waan kaa way dhammaatay waxaasi. Foodkaaga weeyaan, wax kale maahay, hadalkugu dhammaaday. Yaa kaadh haysta weeye, yaa is abaabulay, intaasa ugu muhiimsan. Yaa is abaabulay, yaa kaadhkii haysta, yaa isnidaamiyey, ciddaasuma maanta wax hesha. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta inaynu israacno dhammaanteenba, reer Baki, Bakinimaa ku dagaalantaan, reer Bakinimaa ku dagaalantaan. Intaad awoodi kartaan kaadhkiinana aa wada qaadataan, ubadka soo qaangaari, dhalinyarada, waxgaradka, waayeelka, dadku seegay horay kuwa ka lumina u soo qaadaan, dabeedna codkiina muujisaan. Waxaa hubanti ah dariiq baad ka sheekaynaysaa, eerabooddaa la idin dhisi. Waxaan odhan lahaa walaalayaal, idinkoo isku duuban oo mida, kaadhkana qaata, wax walbana qaata, intay naga dhimanna wacyigelin sameeya.
Waxaanay wafdigu mareen deegaanada kala duwan ee degmada Baki, tuulooyinka hoos yimaado oo dhan oo ay kala hadlayeen in kaadhka la qaato. Waxay ku hakadeen deegaanada Xamarta iyo Xoorey, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.